Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Macalin Ilka Case, dowladda Soomaaliya waxay u arki jirtay inuu yahay xubin muhiima oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya, halka dagaalyahanada Al-Shabaabna xubin firfircoon oo amniyaadkooda gobolka Banaadir ka tirsan ay u haysteen. Waxayse maxkamadda ciidamada maanta ay soo bandhigtay sawarar lagu sheegay in la toogtay Macalin Ilka Case. Haddaba ninkan baraha bulshada saamaynta weyn ku yeeshay nin noocee ah ayuu ahaa? Haddaba arrintaasi ayaan ku eegaynaa warbixintan, si degan muuqaalka u daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuro ay leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbo ay joogto Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Maxamed Xaajow oo loo yaqaanay Macalin Ilka Case, lahaana magacee kale sida Khaalid Cadaawe iyo kuwo kaleoo aad u tiro badan, wuxuu ahaa shakhsi muhiima marka la eego dhanka dowladda iyo sidoo kale dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu ahaa shakhsi labada dhinacba la shaqeeya, waxaana intaasi u sii dheereed inuu ahaa macallin bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaajow waxaa la sheegay inuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas uu ku soo barbaaray, laakiin xilliyadii dambe wuxuu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu kaga biiray gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ahaa nin aad u kaarta badan, islamarkaana yaqaan sida loo noolaado, taas oo keentay inuu la shaqaysto dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la shaqeeyo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Maxamed Xaajow ayaa la raadinayay sannado badan, tan iyo sanadkii 2012-kii ilaa xilligii la qabanayey, waxaana uu isticmaali jiray magacyo kala duwan sida Ilka Case, Khaalid Cadaawe iyo kuwo kaloo aad u tiro badan, taas oo keentay inaan la qabanin Maxamed Xaajow, islamarkaana uu ku noolaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhallinyaro badan oo la qabtay 2012-kii, 14-kii, 16-kii, 17-kii, waxay dhammaantooda ay sheegi jireen inay hoos tagaan shakhsi lagu magacaabo Ilka Case, Cadaawe, Khaalid, kaasoo ay sheegayeen inuu yahay amiirkooda. Waxaana xilliyadaasi oo dhan Maxamed Xaajow bare uu ka ahaa mid ku taal waa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Laakiin dhallinyarada hoos timaada ee ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab asigana uu amri jiray maysan kasi jirin magaciisa saxda oo ku aad oo ah Maxamed Xaajow, laakiin waxay u kasi jireen magacyo kale oo afgarasho ah, taas oo keentay inaan la ogaanin shakhsigan. Dhalinyaro badan oo asiga la shaqaynaysa ayaa dowladda Soomaaliya 2014-kii iyo sidoo kale 16-kii ay ku toogatay magaalada Muqdisho, laakiin dowladda maysan u suurtoobin in gacanta ay ku dhigto shakhsiga amiirka u ah, barahana ka ahaa jaamacad ku taal Muqdisho. Master Ilka Case kadib wuxuu go'aansaday inuu ku soo biiro dowladda Soomaaliya, waxaana 2016-kii dhammaadkeeda uu qortay hay-adda NISA. Waxaana xilligaasi uu sheegay in uu soo wacay nin lagu magacaabay Ilka Case ama Macalin Ilka Case oo isla asigii ah, kaas oo isku deegaan ay ahaan jireen gobolka Shabeellada Hoose, uuna ka dalbaday inuu la shaqeeyo, islamarkaana dhankiisa uu go'aansaday inuu soo wargeliyey hay-adda NISA. Waxaana saraakiishii NISA ay ku qanceen arrinta uu sheegay Maxamed Xaajow. Laakiin markii la keenay taliyaha NISA Fahad Yaasiin laga dhigay, ayaa Xaajow si weyn Fahad uula saaxiibay, sidoo kale madaxii sirdoonka Al-Shabaab ahaana madaxii sirdoonka NISA Sakariya, oo fadeexadda Ilka Case dartiis shaqadii lagaga eriyey wakhtigan. Waxaana taas ay keentay in si weyn loo aamino Macalin Ilka Case. Waxaana la sheegay in dhowr gaari oo nooca raaxada oo ayna ku jiraan gawaari beli buruuf ah in loo gaday Macalin Ilka Case Maxamed Xaajow. Waxaana wakhtigaasi uu baadigoobi jiray Macalin Ilka Case oo isla asigii ah, wuxuuna ka mishaar badnaa dhallinyarada ka tirsan hay-adda NISA. Waxaana isla wakhtigaasi uu gudbin jiray gawaarida qaraxyada asoo wata eedhigaarka NISA oo ay siiyeen Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Taliyaha hay-adda NISA. Wuxuu soo gudbin jiray macluumaad aan dhammaystirnayn oo ku aadan in Al-Shabaab ay qarxin doonaan hoteelka Naasa Hablood ama hoteelka Jaziira ama weerar ay ku soo yihiin madaxtooyada, laakiin muuse sheegi jirin wakhtiga dhacdada ay dhacayso. Isla asigii ayaa soo gudbin jiray gaariga wax lagu qarxinayo iyo weliba midka wax lagu weerarayo. Laakiin aakhirkii mid ka mid ah saaxiibadiisa oo la qabtay ayaa wuxuu u sheegay maxkamadda ciidamada in shakhsiga amiirka u ah ee la yidhaahdo Macalin Ilka Case uu ku jira hay-adda NISA, isla markaana la yidhaahdo Maxamed Xaajow. Waxaana kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee u tageen madaxda hay-adda NISA, waxayna la kulmeen taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo awood badan dowladda ku leh iyo madaxa sirdoonka NISA Sakariye. Waxaana loo wacay Maxamed Xaajow, waxaana Maxamed Xaajow mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada uu ku yidhi: "Macalin Ilka Case, waan ku salaamay," taas oo si weyn uu kaga naxay Maxamed Xaajow. Laakiin hadalkii madaxda maxkamadda waxaa gaashaanka u duruuray taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo saaxiibkiis hadda fadeexadda la kulmay shaqada laga eriyey Sakariye. Laakiin markii dambe mid ka mid ah dhallinyaradii ka soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab waqtiyadii dambe oo si weyn uu u aaminay taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa taliyaha NISA wuxuu u sheegay in Macalin Ilka Casaha amniyaadka Al-Shabaab madaxdeeda gobolka Banaadir ka midka ah inuu yahay Maxamed Xaajow, taas oo keentay in maxkamadda ciidamada lagu wareejiyo Maxamed Xaajow. Waxaana aakhirkii maxkamadda maanta ay sheegtay shakhsigan xariifka ahaa in la toogtay, laguna toogtay Iskool Buluusiya. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in toogashada aysan sax ahayn, islamarkaana aan la hubin, inkastoo baraha bulshada lagu shaaciyey sawaro muujinaya Macalin Ilka Casoo tiirka ku xidhan, qoslayana ama dhoola caddaynaya. Haddaba xog iyo warbixin ku saabsan Macalin Ilka Case iyo taariikhihii la yaabka lahaa ee uu geystay oo hore aan loo sheegin goor dhow ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Accountability Ka mid tahay inaad bam soo tuurto, maxaa cadda inaad gaanjada ay keenaani meeshaasaan kugu sugaa.
Maxamed Xaaji Ilkacase waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxaya waxaa asaasiga u ah si ay wax u dilaan, isagoo weliba sharaxaya qofka aan hubaysnayn habka ay u dilaan, taasoo qofkii darso uu wax ka baran karo una kordhinaysa feejignaan iyo inuu isagoo aan hubaysan ha samayn karo iska caabin.
Dadka markii cabaar ay ku dhex jiraan howsha, expert ay noqdaanba, laba maba u baahna, keligiis uu soo gali karaa qofka. Qofka kale wuxuu dhaabis dadka yeelaan aniga uga faatixin ninkan. Qofka soo kala xirtay, maxaa la jira, baskoolada la soo kala xirtay, inta hadafka loo soo laabto, hadafkiina uu fadhiyo, hadduu sii jeedo ama horta waxaa isku dayaysaa mar walba inaadan wejiga ugu imaanin oo wax walbaa dhici kara. Wejiga wuu fakan karaa adoo dhan. Waxaa kuu filan markaad socota inuu hal mar kugu istaago. Hadafka waa labeynaya, intaa kugu dhufinaya waa ordayday, dhaawac uu noqonaa ninka. Marka inuu sii jeedo ama inta uga imaado ama isagoo uga imaan heshidaad isku dayay. Laakiin haddii ay dhacdo inuu derbi madax kula jiro sideeda camal hadda oo meel ka dambeysa laga gaadi kara mala, qofka intuu kusoo socdo, waxaa lagaa rabaa saddex tallaabo marka ugu yaraa markaa lasoo jirtid inaad kusoo bilowdo taxbadda. Marka maxaa laga wadaa markaas? Hataa hadduu taagan yahay, xataa saddex tallaabo inaad soo jirtid, haddii wejiga aa uga hor imaanaysid, inaadan la soo raadsanin madaxiisa oo kula dagaalami karaa qofka.